Hal sac iyo bar waxaan dhegeysanayay barnaamijka oo wasiirka cadaaladda iyo Burhaan, iyo waxaan dhegeysanaya Xuseen Sheekh, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka dastuurka dardargelintiisa. Firi, nin walba program uu sheegaya. Waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed wax lagala tashanaya meesha ma yaalo. Baarlamaankaasaa lasoo wakiishay, baarlamaankaasaa laga rabaa inay qabtaan. Macnaha, war dadkan xataa respect xataa ummadda Soomaaliyeed xataa uma hayaan kuwa dowladda iyo waxa xataa fadhiyo. Anaga intaan qaylnona marka firi, waxaa noo fiican dad annaga respect noo haayo, na xishmeenayo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dareenkeenana micnaha dee kor u qaadi karo inay meesha yimaadaan. Laakiin haddaan maalin walba saan aan wada hadalno, damiirkaaga waa lagu tumanaa, ma fahamtid? Just waxaa idinka codsanaa bes, SNTV taga, waxaa dhegeysanaya wasiirka cadaaladda oo kale suu hadlaya dhegeyso. Waxaa dhegeysanayna ninka kale ee adiga asigana dastuurka oo loogu talagalay ee oo cabaar hadlaya, Burhaan dhegeysta, Xuseen Sheekh dhegeysta. Hal sac, hal sac, 2 saacadood waay. Micnaha waxaa arkaysiin waxyaaba badan meesha inay ka maqan yihiin. Marka waa horta koley, I don't know, nio geopolitic Soomaaliya waxaa mataqaanaa Soomaaliya, Somaliland masaakiintaas oo doorasho galeen, one man one vote wax tageen, markaa fiirisid iyo kuwa hadda oo Villa Soomaaliya joogo markaa aragtid, niyo wax badan, wax badana aa leedahay niyo kuwaas, maasha Allah, Ilaahay. Laakiin kuwaas caqli ay Soomaalida kale ay ku maamulaan hadday yeelan lahaayeen, hadday dhaheen, "War aniga Somaliland waa maamulnay, walaaladeena kale Soomaalida kale aan maamulka gaarsiino." Okay, kuwa kalena waqooyigana waa xaasid, koonfurtana saasay u mugdi u tahay. Marka labadaba Soomaali waxaa mataqaanaa waa labo Soomaali oo musiibo ku dhacday. I don't know, macnaha waqtiga ay hurdada ka kacayaan waxaa la rabaa mataqaanaa mid hadduu dhaco mid kale inuu istaago. Ana qolada waqooyi wax badanaan ku dhaliila, waxaan dhahaa, "Niman yow, idinka haddaa intaan samayseen, waayo walaaladiina kale koonfur ay ugaarsiin weyseen? Xaasidnimada aa u samayseen intaan aan aamusnid, maanta xaasidnimadooda ayagaa burburaayo." Marka hadda waxaa fiican labada gobol ee waqooyi iyo Soomaaliya, dadka caqligooda leh, Soomaaliya sida ayaan lagu fiirsanin. Wax fiiri, waxaan hadda Villa Soomaaliya joogo xataa qof danta Soomaaliya ka shaqeynaya ma lahan. Soomaaliya sida ayaan lagu fiirsanin oo Soomaaliya oo dadka caqliga leh ha u istaagaano. Ee arrintan waa aragteen, Etoobiya baday rabtaa inay qaadato, Masar inay imaaday rabtaa. War qof wadan oo kaaga shaqeynayo ma jirto tiisa. Wadan walba wuxuu leeyahay tiisuu fiirsanaya. Even Turkiga noo jooga xataa tiisuu fiirsanaya. Marka anaga marka minaha maadaama saas ay tahay, waa in oo dad qariidadan quruxda badan ee Ilaahay nagu abuuray ee istaraatiijiga ah. Firi maanta qolada Sacuudiyiinta adduunyada businesska ugu yaal dhan hadda koray u qaaday. Ka waran businesska adduunka Soomaaliya xeebteedu maraa 22%. Ma ka war haynaa? Maya. Wax badanaa jiro oo laga fikri karo. Khariidadan waa muhiim. Imagine, fiiri, haddii wax yar xoogaa yar waa dhameynaa. Japan hadda maanta meeshay ku taalo, ayadoo meeshaas ay ku taalo mar walba dhulgariir iyo musiibo ay ku dhaco, horumar ay sameeyaan. Fiiri, annaga meesha aan joogno dhulgariir ma qabno, musiibo ma qabno, laakiin tooka xun, musiibo aan dhammaanayna haysanaa. Dadka maxay la halgamoyin? Fiiri, war waxaan horta ko waxaa loo baahan yahay mataqaanaa reality marka loo fiiriyo, ayadoo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo balaayo iyo saan iyo dad loo danaynaynin, ummaddan Soomaaliya way daashay. Intaysan isdhiibin, generationkii saddexaada hadda maanta naga sii dhumi rabo. Maanta waynu mashquulin Maanta waxay nagu maanta waxay ha ha waxaan kusoo kooba waxay tahay, maanta waxay nagu mashquulin rabaan 2006dii ilaa iyo hadda Al-Shabaab, Ethiopian, haddan Ethiopiyaankiyaa soo noqday.
Noo soo gaabi, hangool baa sugay.
Xagjiriinba kalaa imaan karto, Al-Shabaab kale iyo guruubyo kale ka darnaa dhalan karaan. Marka yaanan micnaha dee yaanan ku kasoomin. Waa qorshe CIA, American, MI5, Mossad, waa wax ummadda Soomaaliya la rabo in lagu haligo. Soomaalina inay ka digtoonaato aan ugu digayaa. Waa maasanta walaalkee.
Ma aaminsan anigu iminka mare waxaan ka baxayba sheekada yidhahdaan innagaa hoos wax u dhamaysana, innagaa isku warba isku reer ma nihina, naga tag, waxba isuma nihina. Marka eeg, Soomaalinimadana dad badan baa ku ciyaaraya oo aanay dhuunta u dhaafsiisnayn oo been iyo bararaq ka tahay. Marka anigu waxaan qabaa hoosta ha laga soo dhiso Soomaalinimada iyo walaaltinimada dadka marka hore yaan laga dilin. Haddii kale wallahi abagadhaha iyo waxa wataa inoo dambeeya. Waa inaynu abagadhaha marka hore iyo kuwa xun iyo washaysiga Kenyaatiga wata iska qabanaa, raacinaa.
Waayo wuu u eegyahay, nin walba ninkiisaa u eeg. Eega oo inta dabagadhaha sawirkiisa meel taagtaan, dhinacun istaajiya oo waxaa tirahdaa kanaa u eeg. Weshaysigana qaar u eeg baa jiro, weshaysiyana laftooda oo la dhaqanaa. Waan ku yararo maaragtay fogaaday.